Waxay horseedi kartaa baarlamaankii inuu shaqay waayo. Waxay horseedi kartaa Aadan Madoobe inuu shir guddoon dambe uu shir guddoominin mar dambe oo foodo noocaa ninkii ku kacay ah. Waxay horseedi kartaa in momentumkii ama wixii abuurnaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku jihaysnaayeen damaca shisheeyaha ee dalkooda soo haweystay ay iska difaacaan, inay ka niyad jabaan hoggaanka dalka. Saana waxayna keeni doontaa maamul goboleedyada qaarkood inay diidaan. Waxay keeni doontaa in siyaasiyiinta ay kasoo horjeestaan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu shaaciyey in isaga iyo xildhibaano fara badan ay diyaariyeen mooshinka xilka qaadista Aadan Madoobe, isaga oo markaasina fulkaano weyn qarxiyey. Waxaana uu carabka ku dhuftay laba qodob oo ay damacsan yihiin Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasina si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu Itoobiyaanka la shaqaynayo, sidoo kalena uu wato damicii guraacnaa ee Ismaaciil Cumar Geelle 50-ka sano uu ku haysto Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka tirsan Soomaaliya. Haddaba dhammaanteen aynu ka qayb qaadana qadiyadda difaaca baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan kooxa shisheeye kalkaal ah uuna hogaaminaya Aadan Madoobe oo weligiis ku caan ahaa in markaasi uu meel qar ah ka tuuro Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi hogaaminaya kooxda maafiyada ah ee Damuljadiid, xilli baarlamaankii Soomaaliya ay shalay markaasi ka sameeyeen qas iyo fowdo, iyagoo xoog markaasi ku ansixiyey dastuur aysan u dhammayn shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kor u dhaafaya 175 xildhibaan ayaa xilligan qorsheynaya, sidoo kalena markaasi kuwan oo kasoo kala jeeda aqalka hoose iyo aqalka sare, inay xilka qaadis mooshin deg deg ah markaasi ku sameeyaan Aadan Madoobe. Dhammaanteen aynu ka qayb qaadana qadiyadan, sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina. Dhammaanteenna YouTube-keenna subscribe saara. Inta aynaan la dagaalamin Itoobiya, waxaa muhiim ah in madaxda uu ku jira Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, dhammaantood laga takhaluso, sidoo kalena la dhaafiyo jagooyinka sarsare ee Soomaaliya, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay nool yihiin, balse madax shisheeye kalkaal ah oo cadowga u shaqaynaya ay markaasi kuraasta sare ay joogaan, xilli la yaab ay ku noqotay cid walba been abuurka Xasan Sheekh Maxamuud iyo banaanbaxyada uu ku mashquulinaya shacabka Soomaaliyeed, xilli safiirka Itoobiya uu ku jira madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa ninka ugu wakhtiga dheer mucaaradka Soomaaliya, ahna nin qadiyadiisu ay adag tahay, sidoo kalena markaasi aan qabyaali ahayn, oo xataa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xil siiyey ka diiday, sidoo kalena markaasi aan ogolaan doonin in xadgudub lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya, ayaa weerarkii ugu cuslaa qaaday. Waxaana uu shaaciyey in uu si toos ah ugu biiray mucaaradka Soomaaliya, awalna uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uusan la shaqayn karin, maadaama uu ku arkay markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska dhigayo, sidoo kalena markaasi uu raacay wadadii Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo Soomaaliya ka dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen sida Jabuutiba xilligan ay u tahay. Waxa uu qorsheeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in inta cimrigiisa ka dhiman uu joogo Villa Soomaaliya, dastuurka Soomaaliyana uu hoosta gashado. Waxaana uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayo odaygan madaxa bararan ee bidaarta ballaaran ee loo yaqaana Aadan Madoobe, kaas oo mar walba niyadjabiya shacabka Soomaaliyeed intii uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa kalkii hore iyo haatanna weligiis uusan ka shaqayn dhibaato Soomaaliyeed uu ka shaqayn jiray, oo uu mar walba shacabka Soomaaliyeed markaasi dhibaato u horseedi jiray. Waxa uu sheegay in la iska qaban doono, sidoo kalena weerarkii ugu cuslaa ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Waa kan ee daawasho wacan.
Baarlamaanka saake markii aan tagnay, waxaan sugaynay in ajenda la qaybiyo. Waxaan kaloo sugaynay in habraacii muranka dhaliyey la keeno laga doodo, iyadoo marka aanan ajandihiina la qaybin oo la ansixinin, habraaciina aan laga wada hadal, yaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu ugu yeeray waxaa la ansixiyey. Ilaa hadda annaga waxaan isweydiinaynaa waxa la ansixiyeyna ma naqaan waxay yihiin, sababtoo ah kooramka la hubiyo, ajandaha la siciyo, habraaca la qaybiyo, laga doodo, waxaasoo dhan ayadoo la samaynin buu yidhi waa ansixiyey wixii. Marka qorshihii awalba uu watay unbuu ku socday.
Muxuu yahay qorshaha uu watay aad sheegayso?
Waa inuu habraacaas ansixiyo iyadoon laga doodin oon la fiirinin, oo waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in dastuurka lagu ansixiyo gacantaag. Ujeedka laga lahaa waa intaas, in la yidhaahdo dastuurka waxaa lagu ansixinayaa gacantaag. Marka sida uu qabo xerhoosaadka golaha shacabka qodobkiisa 90aad iyo xerhoosaadka golaha aqalka sare qodobkiisa 50aadaan u malaynayaa, waa in akhrinta saddexaad xeer kastoo la keenayo akhrintiisa saddexaad waa in la haystaa 3 maalin si loo hubiyo.
Xildhibaanada doodii ay galeen inay ku jirtay in kale. Marka maanta annaga waxaan sugaynay in xeerka la qaybiyo, 3 maalin aan soo haysanno si aan u hubinno inay ku jiraan qodobadii lagu heshiiyey. Marka doodii ugu dambeysay ayaa waxaa xoog badnaa oo 52 xildhibaan ay dhaheen, loona batay in lagu ansixiyo dastuurka si qarsoodi ah. Iyadoo taas laga cararayo marka yaa la bedelay doodii xildhibaanada aqlabiyadeeda ahayd. Waxaa lagu soo daray in gacantaag lagu ansixiyo. Waxaa kaloo maanta oo diidanaa guddoomiyaha in sidii habraacii la maroo la qaybiyo 3 maalin, annagana aan soo haysanno, aqalka sarena 4 maalin ay soo haystaan. Marka waxaasoo dhan isagoo diidanoo soo galay, burisoo ku dhuftay, waa la ansixiyo dhahay. Wax ajanda ah iyo qaybin iyo dood iyo dib u eegis wax iyadoo lagu fiirino miis ku dhuftay. Wuxuu ansixi lahaa hadda anaga ma naqaan waxay yihiin, sababtoo ajandiina looma qaybin.
Waa tahay, habraacan wax looga bedelayo dastuurka, Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo horjeeday. Adinku maxaad diidantihiin?
Waa intaas intaa diidanahay. Habraaca kama soo horjeedna, waxaan diidanahay doodii ugu dambeysay xildhibaanada baarlamaanka. Sidiisaba markii xeer la keeno ama resolution la keeno waa laga doodaa. Dooda koowaad, dooda labaad, dooda saddexaad ay martaa wax la yidhaahdo. Doodahaas marka asalkooda waxaa waaye waxay xildhibaanada u bateen in dood walba teeda labaad lagu soo daro xeerka markaas yaallay. Waxaa marka la rabaa gacantaagga, waxaa la rabaa sidii maanta uu ku ansixiyey ee waa ansax oo u yiri asoonan xeer qaybinin, ajando qaybinin Aadan Madoobe, sidaasoo kalaa la rabaa dastuurka in lagu banaysto, oona iyadoo la hubinin kooramka jooga, ajandaha la hubinin, xeerka la hubinin, hadhowdiina dastuurka in qodobadiisa ay madaxtooyada rabto sidaas lagu ansixiyo.
Guddoomiyaha haatan maadaama uu ku dhawaaqay in habraacii la meelmariyey, adinka maxaa idin furan?
Wax la meelmariyey maba jiraan, waaba sharci darradii. Annaga habraac maba aragba maanta.
Maadaama hadda kala qaybsanaan ay ka dhalatay arrintan, maxaa ka dhalan kara ama maxay horseedi kartaa?
Waxay horseedi kartaa baarlamaankii inuu shaqay waayo. Waxay horseedi kartaa Aadan Madoobe inuu shir guddoon dambe uu shir guddoominin mar dambe oo foodo noocaa ninkii ku kacay ah. Waxay horseedi kartaa in momentumkii ama wixii abuurnaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku jihaysnaayeen damaca shisheeyaha ee dalkooda soo haweystay ay iska difaacaan inay ka niyad jabaan hoggaanka dalka. Saana waxayna keeni doontaa maamul goboleedyada qaarkood inay diidaan. Waxay keeni doontaa in siyaasiyiinta ay kasoo horjeestaan. Waxay keeni doontaa kala qaybsanaan aan maanta loo baahnayn. Maanta waxaan u baahnayn midnimo. Maanta waxaan u baahnayn wadajir. Maanta waxaan u baahnayn dareen Soomaali oo isku duuban oo damac shisheeye iska difaaca. Umana baahnayn maanta hebelaa iska celinaya iyo hebel ha laga hiiliyo iyo hebel hasaana iyo hebel baa arki kari iyo waa ansaxsanaa iyo qardajeex iyo gacan maroodis. Wax dal lagu dhaqi karo oo dowladnimo lagu wadi karo oo qaran lagu difaaci karo maaha.